Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkaas oo aynu qodobo aad iyo aad u muhiima kaga hadli doono. Inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ducadii ku furanay intii naga baxday ee geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebey nagu gallada inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga tagno furitaanka barnaamijka, tan iyo sannadii 2019-kii oo ah sanadkan sanadkii ka horreeyey kii kasii horreeyey, adduunyada waxaa ku soo kordhay, sidaad intiina badani la socotaan, xaalad caafimaad oo loogu magacdaray xanuun dhaliye coronavirus, kaasi oo in badan oo adduunyada ka mid a nolosha ka sahayday, isagoo sidoo kalena qaar badan ku curyaamiyey nolosha, anoo ula jeeda kaga tegey saameyno kala duwan oo intooda badani ay ka wadan kari waayeen noloshoodii sida caadigaa u socotay. Xanuunkani wuxuu saameeyey nolosha geesaheeda kala duwan ee ibni aadamka muhiimka u ah. Haddaba culimada caafimaadka ee adduunyadu tan iyo markii cudurkani soo baxay waxay ku mashquulsanaayeen cilmi baadhiso kala duwan oo xanuunkan lagu samaynayo. Inta badan hay-adaha warbaahinta ee kala duwan xigashadooda ku saabsan xanuunkan ee dhinaca arrimaha caafimaadka, gaar ahaana weliba dhakhaatiirta iyo cilmibaadhayaasha adduunyada ugu sarreeya ee arrimaha caafimaadka ku taxalluqaa, waxa ay bulshooyinka u soo gudbinayeen in xanuunkan khatartiisu ay aad uga yar tahay xanuuno kale oo la nooca oo sidiisa oo kale duray u ekayaalaha, kuwaasi oo adduunyada soo maray taariikho kala duwan, islamarkaana laayay dad kala duwan. Hase ahaatee, waxa aad carabka loogu adkeeyaa inta badan in xanuunkani khatarta ugu badan uu ku hayo dadka waaweyn, haba sii kala duwanaadaana dadka waaweyni, gaar ahaana kuwa xanuunada leh, kuwaas oo weliba xanuunada lala noolaado, gaar ahaan macaanka, dhiikarka iyo waxyaalaha kale ee la midkaa. Sidoo kale wadna xanuunka ayaa noqday qodobada ugu waaweyn ee qofka ibni aadamka ah u nugleeya xanuunka corona, iyada oo kuwo kale oo fara badanna ay xanuunadaasi u nugleeyaan qofka. Haddaba maxaa nugeylkani uu salka ku hayaa? Waxaa barnaamijka marti iigu ah Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid a khuburada xanuunada wadnaha ee dalkan Somaliland, adduunyadana meelo fara badan ka soo shaqeeyey, islamarkaana ah cilmi baadhe iyo macalin jaamacadeed oo muddo dheer kusoo jiray barashada iyo daraasadeynta iyo sidoo kale xog raadinta xanuunada wadnaha. Doctor, soo dhow.
Mahadsantahay, Mr Axmed Cismaan.
Bal waxaad nooga warantaa marka hore si guud adoo soo koobaya, maxaa khatartan dadka waaweyn gaar uga dhigay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan, sidaan ogsoonnahayba, waxaa jira marka uu qofku dhasho ilaa iyo markuu dhimanayo wuxuu soo maraa heerar kala jaajaada. Ageka waxaa loo yaqaana ama cumriga waxaa loo yaqaanaana waxa weeyaan factorada ama waa cunsurada ka mid a qofka bini'aadanka noloshii saameeya sida guudba. Marka aynu dhalinyaranimada ka baxno, waynu ognahay marba marka kasii dambaysa inuu jirka bini'aadanku isbedelayo oo uu quwaddiisii iyo difaaciisii iyo shaqayntiisii marba marka kasii dambaysa uu sii yaraanayo, isagaan cudurba ku dhicin. Waayo qofka 70 jirkaa iyo qofka 20 jirkaa qalbigoodu ama wadnahoodu, sambabkoodu ama indhahooduba dee isku mid maaha. Waayo waxa weeyaan gaadhiga iminka cusub iyo gaadhi gaboobay oo kale ayay kala yimid, oo birtiiba xitaa xumaanaysa oo marka 5 sano kale dhaqaaqaysa. Bini'aadanka qofkuna waa caynka. Marka waxa weeye sideedaba marka hore waxa loo yaqaano higher baseline ayaa jira, higher baseline risk. Yacni qofka bini'aadankaa marba markuu ka sii weynaadaba ama markaad dhowr sano aad sii waartaba ee adduunkan sii joogtaba, ogsoonow jidhkaaga difaaciisu wuu sii yaraanayaa, quwaddaaduna way sii yaraanaysaa, shaqadiisuna wuu sii yaraanayaa, oo mar mar ka dambaysa wuu sii gaboobaya, haddii aanu si kale af Soomaali kale ku dhigno. Yacni wax kastaba adduunkana waa gaboobaan. Adduunkaasaa gaboobaya, waxaa gaboobaya bini'aadanka, waxaa gaboobaya ciidda, waxaa gaboobaysa hawadaasaa gaboobaysa, isbedelaysa. Marka waa maxay? Marka isagoo marka horeba qofka weyne uu ka yahay Riskiisa uu ka badan yahay oo jidhkaa bini'aadankaa ee difaaciisa isbedelay ee maxaa rdayay shaqadiisii isbedeshay, ayaa haddana waxaa dadka waaweyn ku soo kordhaya oo cimriga la socda waa cudurro la yidhaahdo comorbidities, yacni waa cudurro gabowga, sida maxaa rdayay rheumatoid arthritis, maxaa rdayay rheumatismka oo kale. Yacni qofku markuu weynaado dee xubnahaaga way isqabsanayaan, wayna kaa wada u shaqaadanana, saddexda ul ku soconana, meel kasta markaan ka canno adkaanana, aabayaashina hooyadana caynkaa noqonaya, inaguna caynkaasa noqonana. Marka waa maxay? Qofka bini'aadankaa waxyaalaha kale ee ku saabsan ee jidhka oo u nugul inuu xanuun qaado ayaa marka waxaa soo geliya dhiikarkii oo ah cunsuri aad u weyn, waxaa soo geliya sonkortii oo ah isna mid jirka sii xanuujinaya, waxaa soo geliya buurnidii oo qofka biniaadanka socodkii iyo orodkii iyo wixii markuu gabo uu qofku buuraanayo oo buurnidii ay sii gelaysa. Waxaa soo geliya waxyaaluhu qofku isagu isku sameeyo oo ay ka mid tahay qiijiska ama sigaarka ha noqoto ama waxyaalaha kale dureynaya. Marka waa maxay? Marka aad iyo qaadkan iyo xashiishadan iyo waxan maxaa ardaya maandooriyahan, wuxuu doonayo wuxuu doono magacuu doono ha yeesho, waxa weeyaan jidhkaagii oo markii horeba isagu u dhega nuglaa inuu marba marka dambeyse xubintaadu ay sii gaboobayso oo facaaladeedu sii yaraanayso, ayaa marka ay wax kale soo galaanna ayaa markaba maxaa ardayay uu isbedelaya, xanuunka u dhega nugul yahay. Waxaa kaloo ka mid ah genetics waxa loo yaqaano, yacni wiraatha. Dadka bini'aadanka waa kala jaad. Dadba ama qurumaha qaarkood ama shucuubta qaarkood ama dadka qaarkood ayaa waxa ay ama ayaa waxay ku badan cudurro raaca wiraathiya oo raaca oo la kala dhaxlo, oo markaa dhaxalkaasi uu keenayo inuu aabbahaa ama awowga ama awowgaagii 10aad uu lahaa jiin ama dhaxal sidaha, curyaha dhaxal sidaha uu lahaa oo adiga 10 sano, 10 generation ka bacdi kugu soo baxaya, 100 sano ku dhowaad kugu soo baxayo.
Oo la kala dhaxlo. Waay. 100 sano ku dhowaada.
Markaasaad adiga kaa uu qabay baad qaadaysaa oo uu wadnaha ku dhaca. Waxaa jira iminka qaar, iminka shiicushada ku yimi oo kale, reer dhan oo lix qofa oo wadnaha muruqiisu adag yahay, oo mid dhintay oo kii labaad dhintay oo kii saddexaad dhintay, oo markaa yidhi waa maxay, waa tararka wada dhintay, aan isaga kaaga isagana wuu qabaa, ma garatay? Marka waxa waa wax cudur ay kala dhaxleen oo carruurta ka dhaxshay. Marka waa maxay? Kaasina waxa uu ka ciyaarayaa door ayuu ka ciyaarayaa.
Waay.
Dee waxa kaloo ka sii ciyaaraya nolosheennan aynaan inaku habeynaynin, oo qofka uu fadhiyo oo aanu soconaynin oo uu wax isagii duraynaya oo maxaa ardayay sidii dhiikarkii oo kale, sidii qiiqyahan kuu sheeg oo kale, sidii sonkortii oo kale, sidii kolesteroolkii oo kale. Yacni waxyaalo qofka bini'aadankaa qaarna uu gacanta ku haysta qaarna aanu ku haysan ayaa u sii dheer. Marka xanuunkan iminka COVID-19-ka ah aan u soo noqono. COVID-19 kani dee waxa weeyaan wax horeba u soo dhacay adduunyada oo virus soo martay ayuu ka mid yahay. Waa nooc ka yara duwan laakiin la guruuba oo soo martay adduunyada marka horeba oo isku qoysa.
Waa isku qoys.
Marka waa maxay? Waxaa la baadhay meelaha ugu fara badan ee dee cilmigu ka soo baxo waxaa ka mid ah Italy, Talyaaniga, waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah China, waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah Brazil, waxaa ka mid ah Ingiriiska. Yacni waxaa la arkay haddii iminka statisticska ugu dambeeya ee adduunka ay arkeen, yacni inuu qofku markuu 40 jir yahay, horta 19 jir kuma dhacanba, inkastoo markii dambe facekii labaad uu 19 jirku ku batay iyo wixii ka yari, yacni 20 jir iyo wixii ka yari. Kii hore ee facekii hore ee ku dhacay ee kii ugu horreeye maxaa la COVID-19 ugu horreeyey mabuu saameynba, carruurtii muu saameyn. Kii labaad baa yara saameeyey oo iyaguna sababo badan leh. Kii yaraba laba yar saameeyey, laakiin waxaa la ogaaday xitaa carruurtuu saameeyey inaanu dilinba oo dhimashadu ay yar tahay, oo 10,000 oo qof oo ku dhacaba statisticsta uu mid dhimanayo. While qofka 60 jirka ah markuu ku dhaco oo uu sababka ka dhaco 3% baa dhimanaya.
60 jirka.
60 jirka yani markuu ku dhaco, laakiin waxa weeyaan ka ku dhaca ee symptomatica eg COVID-19ku marka horena waan kaga hadalnay idaacadda, waxa weeyaan hadduu 100 qof ku dhaco 85% ilaa 80 waxa weeyaan wax badan ku saameyn maayo.
Waay.
Haddaba leeg, 85% way dura bay qaadayaan, way qufacayaan, ama xumaduu ku jabinaya, ama lugaha xanuunaya, ama wadnuhu ka yara qabanaya, ama waxba, laakiin wuu ka tegaya. Qaarna 70% maba lahaba symptomsba, maba lahaba, dura yarunba.
Calaamada.
Wax calaamada ma lahaba, dura yar buu qaadaya. Laakiin 14% ilaa 15 baa aad uu xumaanaya. 15% kaa xumaaday, 10% ka mid a dhakhtarkaa la dhigaya oo waxay ku kalifaysaa qofka dhakhtarka iyo oxygen in la dhigo.
Oxygen
10% kaa la dhiga, 4% ka midana CCU ga la dhigaya, coronary care unitka la dhigaya. Ma garatay?
Meelaha sida gaarka.
Meelaha sida gaarka loo qoray. 2%na way dhimanaysaa. Intaas soo hadhay 2% baa dhimanaysa. Yacni dadka dhimanaya wuu yar yahay. Marka waa maxay dadka dhimanaya? Maxay u dhimanayaan? Factoro badan baa ugu. Number one-ku waa waxa weeyaan kaan kuu sheegay, qofba qofku ka weyn yahay, maxaan dhahday, ka socon. Dadka aan kuu sheegay 50 jirka boqolkiiba mid baa dhimanayay. Kuwa Wuhan iyo dadkii la geliyey meesha ee lagu xidhay qaaladda, boqolkiiba mid baa dhimanayay. Boqolkiiba inta kale, inta 4% baa soo, 4% baanu ka nidhi, soo maaha? 4%-ta boqolkiiba mid baa dhimanaya, inta kale waa ka soo baxaysaa marka dee la geliyey alabka la qabliyey, qalabkii la geliyey, la hagaajiyey, dee meel wanaagsan la geeyo.
lala Tacaalo.
Laakiin ka 50, 70 jirka boqolkiiba waxba waa dhimanaya, 8% ka mid aa dhimanaya. Yacni afartii la dhigay waxa weeyaan almost labun baa ka soo hadhayaba. Yacni afartaa khatarta ahaa midun baa ka noolaanaya, inta kale waa dhimanaysa. Marka maxaa la ogaaday? Waxa weeyaan number one, inuu qofku qofba qofku ka weyn yahay uu dhimashadiisu uu ka sii badan tahay, number one. Number two, haddii uu sambabka kaga dhaco, 90% dadka dhimanaya waa dad uu sambab kaga dhacay. Waa dad uu sambabka kaga dhacay, way sambabkaan shaqaynayn, hawa qaadanayn. Qofku wadnaha kaga dhacay uu ka wanaagsan yahay qofkii sambabka kaga dhacay, qofku jirka kaga dhacay kale, qofku caloosha kaga dhacay, qofku madaxa kaga dhacay, qofku stroke ku sameeyey. Stroke buu ku sameeya qofka, stroke buu ku sameeya. Nimanka dadka barigii COVID-19 ka aad ku badnaa, dad badan baa jiray oo uu ku dhacay stroke. Stroke bahalkan dee maaragtay uu dhiig ku furmay ama uu dhiig ka xidhmay, waa COVID-19 isagaa ku sameeyey.
Aad iyo
Dad badan baa markaa jira. Kuwaasi marka loo eego kuwa sambabka kaga dhaca, kuwa sambabka kaga dhaca aad u xun.
Laakiin doctor, halkaa noo jilci aniga dhegeystayaashaba oo ma isagoo wadnaha kaaga dhacay baanu sambabkaaga gaari karin mararka qaar?
Mararka qaar haa, isagoo oo sambabka ku dhacay, yani isagoo wadnaha ku dhacay oo waxaa loo yaqaano heart attack ama muruqa myocarditis waxaa loo yaqaano, muruqa dabciyey ama xididka xidhay. Ilaan bahalkan wuxuu tuuraa, soo ma ogid, dinkan COVID-19 ku waxyaalaha ugu fara badan ee xitaa qofka u dhintaa, xitaa qofka sababku wuxuu u dhintaa mataqaanaa? Oo xitaa dhakhaatiiradeennii qaar badani waxay u dhinteen xinjirtii ku tuurtay sababka. Dhakhaatiirtii naga dhimatay xinjirtii sababkay ku tuuray iyo ku dhintay. Isagoo sababka xun yahay ayaa xinjirtii ku dhufatay oo sababka xinjirka uu tuuray oo xinjirtii isxidhay. Markaas sababka xinjir ku tuuraya, wadnuhu xinjir ku tuuraya, xididkaa xidhmaya, madaxuu ku tuuraya oo stroke buu qaadaya. Marka waa xinjirtan waxa tuuraya ayaa khatar weyn kusii haynaysa. Marka waxa marar baa jirta uu wadnaha kaaga dhacayo oo wadnihii waxa loo yaqaano heart failure ama maxaa dhahayay heart attack uu xidhayo ama muruqii wadnaha daciifinayo oo uu neefta uu wadnaha daciifinayo, oo haddana laakiin wadnihiisu wanaagsan yahay. Wadnaha uu yaro saameynaya wax yar, laakiin uu wadnaha aad u sii saameynayo. Marka ka wadnaha aad u saameeyey iyo ka sambabku aad u saameeyey, waxaa labada sii xun kan sababka aad u saameeyey. Sababtu waa maxay? Wuxuu ka xidhaya hawadii, biyuu gelinaya wax ARDS loo yaqaano. Gebiga meeshaba hawadu meesha, ilaan sababkeenu waa sida baaluunka, wuu kala baxaa. Meeshii baaluunka ayaa waxa gelaya gebigiisiiba biyo iyo xinjiro. Markaa marka biyo galaan ma soconayo, hawo ma qaadanayo. Marka waxaa loo yaqaano non cardiac pulmonary edema ama waxaa loo yaqaano ARDS afka qalaad lagu yaqaano oo acute respiratory distress syndrome loo yaqaano, kuwaasuu noqonaya. Yacni sambabkii meeshii loogu talagalay baaluunkii inuu kala baxo Maba jirayaba.
ayaan jirayn.
Marka qofka hawo qaadan maayo.
Qaadan maayo.
Qofka biniaadamka hadduu hawadana laga xidho, Khalaas, waa dhimanaya.
khalaas.
Hadda imka mirid 3 mirid hadday hawada kaa xidhnaato, waa khalaas.
Waay. Xanuunadan lala nool yahay ee kuwa aad carabka ku dhufatay kasoo sheekaysay, macaanka, dhiigkarka, cayilanaanta, waxyaalahaasoo dhan ay ka mid yihiin, gebigoodu wadnahay waxyeelaan. Wadna xanuunkiina wuxuu saldhig u noqday waxyaalihii nuglaanshaha koobaad qofka ku keenayay. Bal halkaana noo faahfaahay.
Sideedaba waxaan loo yaqaano comorbidities waxa weeyaan qofkani waxyaalaha jirkiisa dee cudurrada isaga la dirsay. Sonkorta oo kale, sonkortu lafteedu waa kala jaad, oo sonkoruhu diabetesku dee labuu kala qaybsamaa marka si kale loo qaybinayo, marka goor ahaan guud ahaan loo qaybinayo, mid diabetic type 1 iyo type 2, yacni mid qaybta koowaada oo lagu dhasho, dhalinyarta ku dhaca intooda badan, oo dabeetana saa ula weynaanayo, iyo qof mar dambe uu ku soo baxayo aabihii iyo waxyaalaha factors kale ee adduunka, environmental factors loo yaqaano, ee jirka qofka wuxuu cunaya iyo meesha ku nool yahay iyo cuntadiisa iyo waxa sii kordhinayso, oo type 2 la yidhaha, qaybta labaad la yidhaha. Marka waa koowaad iyo labaad. Kuwa koowaad kuwii haystay ee uu COVID-19 ka dhacay saddex jeer iyo badh, afar jeer ku dhowaad bay dhimashada ka badan yihiin kuwa qaybta labaad lah, type 2-ga ah. Yacni sonkorta oo keliya maaha, sonkorta lafteedii baa sii kala baxaysa, oo sonkortii type 1-ku wuu ka xun yahay marka loo eegayo COVID-19-ka type 2-ga, yacni qaybtii labaad. Marka la odhan maayo oo kale sonkor oo keliya qaba, sonkorta way xumaynaysaa, oo sonkorta marka loo eego qofka aan sonkorta qabin aad iyo aad buu laba jeer, laba jeer laab ama saddex jeer ilaa afar jeer laab ayuu kaga badan yahay qofka xanuunka dhimashadiisu ay kaga badan tahay, maxaan dhahay, COVID-19-ku qofka aan sonkorta qabin. Laakiin kii sonkorta qabay baa haddana type 1-kiisii kii ku dhashay insulinta qaadanayey ama insulinta isagu ku qaadanayey ayaa ka sii xun kii aan qaadanaynin, oo la ogaaday COVID-19-ku markaba ina uu dhimanayo. Waayo sababo badan imika halkaan ka sheegi karan oo u baahan tahay in cilmi ahaan loo sabab insulinta ku xidhan oo loo baaro ayaa isna ugu sii wacan. Kaasi waa ka labaad. Ninka waxaa la og yahay sideedaba, ama ha noqoto xagga wadnaha xanuunkiisa marka loo eego dumarka iyo marka lasu qiyaaso ragga, ragga ayaa wadna xanuun badan, ragga ayaa xagga samabka ka sii wadna ka sii badan, ragga ayaa ka xanuun badan dumarka marka loo eego labada qolo, rin ahaan iyo dumar ahaan. Marka haddii aad adigu nin tahay oo aad sonkor leedahay oo aad 70 jir tahay oo uu kugu dhaco COVID, iyo haddii aad dumar tahay, ogsoonow waa kala laba adduunyo sida jawaabta u kala bixinaya jirkuya. Marka maa maxay sababtu ninku? Taasna waa waxyaalo badan oo lasii hormoonka ka mid ah, oo marka gabadhu 40 jirka ama marka caadigoyska ay tahay la yidhahdo ay ka dambayso ayay ninka la mid noqonaysaa gabadhu. Oo dumarku marka ay intay hormoonkoodu shaqaynayo ee ay dhalayaan ee ay caadadooda helayaan, markaas waa marka jirkoodu caadiga yahay. Laakiin mar allaali iyo marka ay hormoonkii uu ka go'o, caadadii way ka go'day oo ay weynaato, ogsoonow cudurrada ku dhaco oo dhami ninkii bay la mid noqonaysaa.
Oo nuglaanaysaa iyaduna.
U noqonaysaa. Marka ninkii bay la mid noqonaysaa. Marka xagga wadnaha waa la mid, xagga dhiigkarka waa la mid, xagga sonkorta waa la mid. Yacni marba marka ka sii dambaysa ay islaantu ay qofku hormoonka sii xumaaba waa ka sii xumaanaysa. Marka waa maxay? Waxa weeyaan cudur sigaarkana lagu waalay. Sigaarkan, ogsoonow, sambabkaagu qofba qofku ka sigaariya cab badan yahay. Markii horeba sigaarkaagu wuxuu sii yeelay hawa qaadashadiibuu sii xumey. Marka adigoo sigaaryo cab ahaa ama Baab cab ahaa ayuu kana kugu dhacay, oo intii yarada marka horeba isagoo tuqa tuqa u baahan, oo marka horeba uu xoj waxaa loo yaqaanaa cellska ama qaybi waxaan bini'aadankan hawada qaadashada alveoli-ga uu qaadanayo, isagoo markii horeba dee tuqan tuqa u baahnaabaad haddana uu kugu dhacay bahalkii, markaba dhulku ku dhigaya, markaba samabku kharibaya, markaba oo dhan.
ayuu kana kugu dhacay.
Iminka waxay naga dhintay inaka aniga kole intay soo martay ilaa 100 qof ay soo martay oo COVID-19, ilaa 30-na waa ka dhimataan filaya dadkaan dhigay anigu aan COVID magaalada. Intuba ma jirto qof aan ama sigaar cabin ama dhiikar lahayn ama Ama macaan lahayn maba jirinba.
ama macaan lahayn.
Dhalinyartu saa darteed ayaa dhalinyartu aan kuwaan ahayn sigaarkana cabini uu ugu noqonaya sida duriga oo kale, virus oo kale ugu noqonaya.
uu Safmaro ugu ahaa.
Uusan maro ugu noqonaya.
Doctore, waxaad nala wadaagtaa qofka waxaad tidhi iminka da'da yar ee aan 60-ka gaadhin ama da'da horta ugu mudan ee la odhan karo khatartii bay kulaalayaan, dhexdhexaad ahaan culimada saynisku imse u qaateen?
Horta waxa weeyaan marka hore 80 jir haddaad ka weyn tahay, kaa xataa laguma tarin ba markay statisticska wada siinayeen, waayo dadkii 80 jirka markaba way socdaan dadkii badnaa.
80 jir caafimaad qaba ka waran oo aan macaan iyo
80 jir Kaasi waa ka duwan yahay.
Waxa weeyaan imika halkaa ayaan khalad la fahmin. Waxa weeyaan waxaa jira 40 jir ama 50 jir ka wanaagsan nin 70 jir ah.
Oo isrigaaxay.
Ha, ka wanaagsan. Iyo mid baa jira 50 jirku ama 45 jirku uu ka xun yahay nin 75 jir ah. Sababtu waa maxay? Waxaa dhici karta nin 70 jirka sida awoyaashin ama yaabayaashin aan qaad cuni jirin oo sigaar cabi jirin oon sokor lahaan jirin Oo dhiikar lahaan jirin oo naaxinoo lugayn jiray oo weligii aliiba ilaa iyo geelraac ahaa oo weligii 40 sano ilaa iyo ka lugayn jiray, kilomitirtaas kilomitir jiri jiray.
oo naaxin.
Ogsoonow, hadduu 70 jirkiisa marka uu yahay, qaar iminka anaga ii yimaada oo maxaa dhahday raggii hore ah, 70 jir fit aad arkaysaa oo aan xabad lahayn oo un yaroo rheumatism ah uu ku soo kordhay ad arkaysaa oo igu dhan wadnaha jeegare, oo kii 30 jirka ahaa Ka wadna fiican, ka maxaa dhahday jawaab wanaagsan ka helaya, oo ka maxaa rheumatism kaga yar yahay, oo ka sababkiisu ka wanaagsan yahay ayaa jira.
ka wadna fiican.
Sababta waa maxay? Waa waxa aynu idhaahno comorbidities aan ku sheegaynay ee ah qofka bila'aadanka meesha ku soo koray, wuxuu ku soo koray, cuntada ku soo koray, meesha uu seexdo, hygiene-kiisa iyo waxyaalaha uu la soo darsay. Waxaa kaloo ka sii mid ah oo innaka marka si loo eego waxa immunityga la yidhahdo. Waa maxay immunityga? Waa difaaca jirka. Difaaca jirku waa maxay? Inaku haddaynu Afrika nahay ama Soomaaliya nahay, ogsoonow cudurrada aanu haysanaa mararka qaarkood waa inoo faa'iido, oo dadkii marka hore TB-da soo qaaday iyo markii hepatitiska soo qaaday ee uu ku dhacee ka baxay iyo cudurro badan, ogsoonow waxa weeye natural vaccination, yacni waa tallaal rabbaaniya oo Ilaahay ugu talagalay. Ogsoonow ilmaha yar ama qofka ninka aan isagu tallaal qaadan oo aanay jirkiisaas arag iyo qofka tallaal qaatay way kala duwan yihiin. Oo ninka ku soo koray, imika waxaa jira nin kudaafadeennaa seexanaya, kudaafaduu seexanaya, haddana maxaa dhahday ma yani wax cudur ka qaadi maayo. Nin yaroo Ingiriiska baa imanaya, habeen meel yaroo xun seexanaya oo maxaa dhaqay habeenkiiba qufac bac baf duray Uu shumaya.
Ama uu shubmaya.
Wuxuu dhahay, "War waa maxay? Maxaa kugu dhacay?" Sababtu ninkani difaac buu waxan oo dhan ugu yahay. Marka immunity baa la yidhaha, marka quwadda waa jirka bini'aadamka difaaciisa ee immunity loo yaqaan, autoimmune, kaas weeye ka aad ugu inooga ciyaaray.
Waay, Maxamed Xasanow, sidaa aad imika u sheegayso, COVID-19 2019 buu adduunyada ka dilaacay. Waynu ognahay dalalkii adeegyada caafimaadka heerarka ugu sarreeyey ka gaadhay siduu u galay ee uu u baabiiyey systemkoodii iyo nidaamkoodii ee uu dadka badan uga laayey, in badan cisbitaalada loo dhigay. Qaaradda Afrika, gaar ahaan weliba wadamada saxaraha ka hooseeya, waynu ognahay oo in badan badan bay ka duwanaayeen wadamada kale. Sababaha rasmiga ah ee loo aaneyn karo si cilmiyana weli culimada caafimaadku ugamay hadal. Ma ka mid tahay inay dadkani marka horeba bay-addan ay ku nool yihiin difaac uga samaysteen xanuunadan oo kale?
Waa sax wey, waa su-aal saxa. Su-aashaasna waxaa la isweydiiyey adduunka dhan ba la iska weydiiyey, culammadu way isweydiisay, aad bay isweydiisay, waanay baadheen. Markii horena saa ogsoontahay mooyaane, markii la sameynayay intaan laba sameyn lahaa vaccinationka, waxaa lagu tirinayey in 2020-ka ugu yaraan 3 milyan oo qof ka dhimanayaan qaaradda Afrika. Maraykan lagama odhan, Ingiriis lama odhan, Yurub lama odhan. Waxaa la yidhi cudurkaasu Afrika markuu ku dhaco ugu yaraan 3 milyan oo qof waa inay ka dhintaan ayay ahayd. Marka la soo saarayna vaccinationka, Bill Gates markuu ka hadlayay, maqaalo badan uu kaga hadlay, wuxuu yidhi waxa ugu fara badan ee qaadanaya ee aanu isticmaalana aanu doonaynaa inaan ugu tabarucno waa dadka Afrikaanka ee uu ku dhici doono. Laakiin waxaa noqotay opposite.
Xaggii kale.
Xaggii kale noqotay. Waxaa noqotay inuu Yurub ku bato, inuu Maraykan, meelaha ugu fara badan ee adduunka dhimashada ugu fara badantay waa Maraykan iyo bari dhexe iyo iminka dee India.
iyo India uu gam ka dhigay.
India uu gam ka dhigay. Sababtuna waa maxay? Sababihii sababo badan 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 bay u sheegeen, laakiin waxaa la yidhi number one, waxyaalaha ugu horey waxaa ka mid ah horta populationka oo yar, populationka dadka oo yar, oo inanka dee watan lee kala fogaada. Maxaanu kala fogaanaa? Intaynu ku noolnay waddan gebigiisaba, Somaliland intay ku nooshay maanta 8 saacba soconaysa, qof arki mayside, maadaaba naturally baabaad og tahay adigu, Ilaah baaba idin kala fogeeyeyba.
Marka hore faalal ku jiro.
Marka horeba baynu kala. Marka India maxay u dhimatay?
1000 milyuun baa kilomitarkii waxaa kusoo hagaagaya intaasoo qof. Yacni intan imanka aanu isu jirnay maqsinka yar baa waxaa kusoo hagaagaya 100 qof baa kusoo hagaagaya. Marka meesha laba inanku qof ama laba inaga soo hagaagayso. Marka waa maxay? Qofka markuu qaado waxba wada qaadsiinaya, ma garatay? Taas waa waxyaalaha factor ka mid ah ay sheegayaan inuu qofku well populated, yacni meelaha ay ku badan yihiin dadka biniaadamka, meesha kaga sii badan yihiinba, sida China oo kale way ku badan yihiin, sida India oo kale way ku badan yihiin, sida meelo meesha kaga sii badan tahay kasii ayaa loo leeyahay kasii xun. Taas waa mid. Iyo de Maraykanka kale waa badan yahay, laakiin waxaa la leeyahay waayo Afrika ka yaryar ee dhudhuubane waxba haysane, gaajada ku noole waxba haysane, Nafaqantooduna haysato, nutrition aan haysan, dawo aan haysan.
nafaqayntooduna hooseyso.
Innagaba de waa caynka. Waa maxay dhimashadu, maxay u yar tahay ayaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay war marka horeba dadkani natural immunity, yacni dadkanu markii horeba cudurrada way la noolaayeen, gaajada way la noolaayeen, jirkooda wuu yaqaanaa. Wuxuuna waa virus waan soo arkay, kane waa hepatitis, kan waan soo arkay, waa virus tan waan soo arkay oo duraya.
Jirkii baa odhanaya.
Jirkii baa odhanaya, wuxuu odhanaya difaac buu sameeyey already. Marka wixii uu ku dhici lahaaba isagaan talaalba la talaalinba. Iminka adduunyada kalena waa la talaala cudurka. Talaalka wax kale maaha, waa cudurkii baa lagu siinaya moogta. Talaalka wax kale maaha, talaalkan laguu sheegaya waa maxay? Cudurkiiba inta lasoo qaado ayaa lagugu yaro mudaya oo la odhan isagoo oo dhintay ama isagoo noolba, laakiin wax yar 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 gagabeel odhanaya, bal cudurkan jirkii baa iska daafacaya.
oo gagabay.
Hay, waxan waa maxay?
U baranaya.
Wuu baranaya, wuu iska daafacaya. In yar buu arkay mogta, laakiin wax weyn haddii la siiyo dee qofka qaadaya virusti markiiba uu ku dhimanaya. Laakiin haddii uu in yar la yara taabsiiyo, waa bal waxaan yara eeg la yidhahdo, jirku markiiba. Laakiin waxaa leeyahay ninka dadkani marka horeba 100 cudur oo la mid oo virus, iyadoo waa virus tani intaasoo virus oo lamida ayaaba dadku marka hore soo arkay, oo TB bay soo arkeen, oo waxay soo arkeen brucella soo arkeen, oo waxay soo arkeen cudurrada faafo dhan bay soo arkeen. Waxay dadkani wada waramay sitaan, waramo waran soo lama idhahdo.
Iyagii baa doonanaya.
Iyagiibaaba waran wada sitaa. Waxaa lala wuxuu yimaadaba jub waa digaya. Sidaa darteed marka carruurta yar aanu keenna waxu nahay innaka carruurteena yar dee qaxootiga aynu markaan qaxootiga wada yaacnay inoo wada Yurub ka wada timi.
Ee Yurub ka
Mar alaaliya markuu samayso waa ka shumaya brrrr, waa ka ordaya, qaacaya, hanqaacaya, hanqaacaya. Keeni yaraaye ku koray halkay ciidda cunayna wallay ka tahay. Hadduu 100 xitaa hadduu roodhi xuno ku baarsad ku dhacay uu cuno gab, waxaa isagoo waxba ka qaadi difaacii jirka hataa intaasoo kuna waran buu haystaaba ninkani maba ka qaadiyaba, kana waxba ma haystaba. Markaasuu mar alle markuu qac shubano soco celiya, waa kuwa la wada celiya. Qaar way ka yimaado yidhahdaa waanu celina, maxaad ka celinaysaa? Waa wanaagsan ku iska daa, ha celina, ka daa. Marka waxay tahay.
Si fiican. Waay, mar kale waxaan ka cudur daaranayaa oo aan dhegeystayaasha ka raali gelinayaa inaanay suurtagal ahayn in aad kaalintiinii ka qaadataan barnaamijka iyadoo cillad dhinaca telefoonadii ay jirto. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Gabagabada barnaamijka, doctore, khatartii weli way taagan tahay. Dadkii waaweynaana waa inagan isla qaadanay, inagoo weliba ka sheekeynay sababihii ay ugaga nuglaayeen dadka kale khatarta xanuundhaliyaha coronavirus. Inteena badan ama in badanoo bulshadeena ka mid a, qof kasta gurigooda waxaa jooga waalid oo dadkaa aynu ka wacyigelinayno inaan loo geynin khatarta xanuundhaliyahan. Ayeyda, awowga, aabbaha, adeerka, qof kasta oo inaga mida oo suuqa taga oo bulshada dhex gala oo meelaha xanuunkan uu ka soo qaadi karo, haddii uu isagu ku xisaabtamayo inaanu ka mid ahayn dadka khatarta ku jira, inaynu dareensiinaabaa fiican in qofkii khatarta ku jiray uu naftiisa ka mid yahay. Waa maxay fariintaadu adigoo arrintaa cindiga ku haya?
Waad mahadsantahay, Axmed. Horta mid baa jirta, dadkuna ii yimaada imika oo dhakhtaradu yimaado. Waxaa la yidhahdaa COVID-19 wuu naga baxo, negative noqdo, waanu ka bogsanay. Horta waxa khaladka weyn ee jira, waxaad ogaataan qofkii COVID-19 ka baxay, dadkii Wuhan uu ku dhacay 2 sano ka hor, 19 ku dhacay, ilaa imikada maantada qaar baa neefta ku dhegsantay oo markay socon neefta ku dhegeysa. Aniga dadka ii yimaada, kuwa 5 bilood hore ku dhacay weli neefta ku dhegeysa, weli wandooda waxuu sii qabaa. Waxaa long haul COVID-19 baa la yidhahdaa. Maaha saddex baa loo qaybiya: waa maruu kugu dhacay, mar ka sii horeysa, iyo maruu sii socdo uu kaaga tegey.
Saamayn.
Saamayn. Saamayntaasna imika qaar baa 2 sano weli uu kusii jiraa. Marka qaar baa weli imika qaar yimid wiiga dhaweyto, weli wuu sii hayaa neefta. Wuxuu ku leeyahay markay jarjar ka waa runtii. Macnaheedu khaladka la fahansan yahay waxa weeye COVID-19 baa igu dhacay, dabeetana negative bay soo baxday, waan ka bogsado, waxba ma qabo. Taasi waa khalad weyn. Isaga oo uu negative yahay ayaa jirhkii saameyntii uu kaga tegey ay jiraysaa xataa imikadaa ay jaraadku qorayaan Oo Maraykan iyo COVID-19kii ku dhacay 2019kii December uu ku dhacay, kuwa ku dhacay ilaa imikadaa jaranjaro marka baxdaa neefta ku dhegeysa dadka qaarkood. Marka tan anigu dadka u sheegaya waxa weeyaan, COVID-19 qof ku dhacayow ha odhan 100%. Qaar baa jira 100% ah oo dee kuwa yani ka bogsanaya oo aan neeft qaadanayn, laakiin neefta dadka waaweyn weliba khaasatan, ogsoonow wadnahaagu wuu kusii jiraya, ogsoonow dhiiggaaga, maxaa ardayay, sambabkaaga wuu sii jiraya, waayo sambabkii uu kharibay ee uu dilay ayaa soo noqoshaduu soo noqonaya yaraanaysa. Ta kale su-aasha weydiisa waxa weeyaan dadka biniaadanka, dadka abayaasheen, waxa weeyaan ogsoonow inkastoo lagaa tallaalay oo tallaalka dee uu tallaalan yahay dadku uu haddana ku dhacday oo uu la leeyahay, maxaa ardayay, inta badan 80% hadduu kugu dhaco mar labaad wuu kugu dhici karaa, laakiin 80% hadduu kugu dhaco sidii hore kugu dhici maayo, wuu ka yaraanayaa. Marka waxa weeyaan in daryeelkooda la eego, nafaqadooda la socodsiiyo, socod dibadaha loo socodsiiyo dadka waaweyn, cuntadooda aad loo ilaaliyo. Hadday sonkor iyo dhiigkar leeyihiin ilowba ilow dhulka la dhigo. Oo dad baa jiraan kuranaya sonkorteedu waa caadi oo waa 200, waa 100, waxaase ma jira wax 200 oo caadi ma jiro, 180 ma jiro caadi. Waxaa la leeyahay 110 gaadhsiiya, 100 gaadhsiiya, 90 gaadhsiiya xitaa imka la leeyahay. Ma garata? Marka dadka waxyaalo fara badan oo khaldan oo ka khaldan waddankan oo inaga khaldan baa jira. Marka waxa weeyaan inta nafaqa samayn kartaan, inta socodsiin kartaan, inta Loo feejignaa.
Aad loo feejignaa. Waad mahadsan tahay. Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa barnaamijka inagala qeyb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinaya. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayey barnaamijka. Anigoo Axmed Cismaan Batuuna baa soo saaray. Waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo hay'adda Keertan. Iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijka kan xiga intaynu isugu imanayno, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.